Ceebo badan baa dhacay, ceebaa la isku sameeyey, xajiin baa la ismariyey. Xajiintaasna dadka walaalkeen marinayey dad cadowa iyo dad shisheeya midna ma ahayne, Soomaalidu waa kala xaafade, annaga reer Gurceel dhexdeedna ay ahayd. Sideed qof oo ka shaqaynaysay in walaalkeen xajiintaas iyo ceebtaas la mariyo, afar ka mid ah waxay ahayd reer Gurceel. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahadnaqo kasoo qaybgalka ballaaran oo aad ka soo qayb gasheen xafladdan maanta aan u qabannay walaalkeen Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, oo aan ugu hilinaynay cadaaladda. Yaan awalan rabaa, walaalayaal, inaan idinkaga mahadnaqo sida aad noo sharafteen oo aad idinka soo qayb gasheen. Intaas dabadeed, xafladdan xaflad campaign maaha, waa munaasabad ku kooban taageerada cadaaladda oo walaalkeen helay. Wixii kale oo campaign-a waxay leehaan doontaa maalin kale iyo munaasabad kale. Warkaas waxaan u leeyahay, waxaan arkay Cumar Shido oo Korneel Koofi, Korneel Koofi ku celcelinaya. Marka waxaan dhihi rabay, Cumar oo murashaxnimadii maalin kale waaye, cabsi maanta yaana dhicin. Waxaan rabaa, walaalayaal, sida aad ka warqabtaan, walaalkeen ma ahan qof aan la aqoonin, waa qof lagu yaqaana saaxadda dowladnimada Soomaaliya. Aniga waxaan isbarannay 2009-kii, markii uu sistamka dowladda Madaxweyne Shariif uu dalka yimid asbuuc kadib. Maalintaas aan Koofi arkayey isagoo bistoolad wata ayuu madaxweynaha u gelayay, oo wuxuu ahaa taliyaha ilaalada gaarka ah oo madaxweynaha. Marka anigu ma garanayo aaminaadka weyn madaxweynaha dalka nin bistoolad oo la gala isagoo wata, aniga aaminaadka weyn ma garanayo. Sidoo kalena waxaan umalaynaa xataa Xasan Sheekhna, Madaxweyne Xasan Sheekh markii hore la doortay, inuu taliyaha ilaalada gaarka u ahaa isagana. Ceebo badan baa dhacay, ceebaa la isku sameeyey, xajiin baa la ismariyey. Xajiintaasna dadka walaalkeen marinayey dad cadowa iyo dad shisheeya midna ma ahayne, Soomaalidu waa kala xaafade, annaga reer Gurceel dhexdeedna ay ahayd. Sideed qof oo ka shaqaynaysay in walaalkeen xajiintaas iyo ceebtaas la mariyo, afar ka mid ah waxay ahayd reer Gurceel. Haddeerna aniga oo saaxiibkiisa oo aaminsan inaan mateli karo oon afkiisa ku hadli karo, cid cuqdad iyo dagaal loo qabo ma jirto. Wixii ugu weynaa oo saaxiibkan u rabo waxay ahayd inuu cadaalad helo, shaatigiisa inuu nadiif yahay sidii Soomaali ku taqaanay in la muujiyo, waana la muujiyey. Wixii ugu badnaa oo intii uu waraysi bixinayay wuxuu ku celin jiray, "Waxaan u baahanahay cadaalad inaan helo." Cadaaladdiina wuu helay. Arrintaasna ammaanteeda Ilaahay ka suko waxaa iska leh hay'adaha garsoorka, madaxweynaha dalka Mudane Xasan Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, dowladda dhammaan waa ku ammaanan yihiin. Cadaalad iyo garsoor isku hadlayn karo ayayna tuseen, waana sababta ula shaqaynayno.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.